Walaalayaal, khudbadda waxay ku saabsan tahay arrin aad iyo aad khatar u ah. Qof walboo inaga mid ah waxbuu go'aansanayaa, wuxuu go'aansanayaa inuu camal wanaagsan sameeyo, laakiin ma fulinayo, dib buu u dhigayaa. Qofka wuxuu ku fakarayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu toobad keeno ou ka soo noqdo macaasida ou ku dhex jiro. Wuxuu dareemayaa xanuun zinadan uu samaynayo inay naar geynayso, waa dareemayaa. In caradii Allah tabaaraka wa tacaala uu ku kasbanayo wuu dareemayaa. Salaadan uu dayacayo, marna uu tukanayo, marna uu ka tegaya, wuu dareemayaa inuu naar ku kasbanayo. Wuxuu leeyahay waad toobad keenaysaa, laakiin towbaddii buu dib u dhigayaa. Waad toobad keeni doontaa. Dhallinyaro baa tahay hadda, xoogaa markaad odaynimada u sii dhowaato ayaad Ilaahay ugu noqonaysaa. Yaa kuu ballan qaaday inaad odaynimo gaaraysid? Meeqa dhallinyaraa oo saaxiibbadaa ayaa kaa hormaray oo tegay. Goormaad Ilaahay u toobad keenaysaa? Yaase ku siiyey fursadda saacadaha soo socda iyo birri ah inaad noolaanayso? Meeqa qofoodu waaba galab subaxaystay ayagoo nooloo caafimaad qaba, galabtiina naxash ayagoo lagu wado qubuurta loo hoyiyey. Ma damaanad baa haysataa oo lagu damaanad qaaday inaad cimri dheer aad helaysid, aad ku toobadkeynaysid? Ma haysatid. Qofka wuxuu ku fakarayaa sadaqa la bax, bukhliga iska dhaaf, zakada bixi, waa xaqa fuqarada iyo muslimiinta maalkaaga ay ku leeyihiin. Wuu dareemayaa xaqa in lagu leeyahay, gudahana waa ka gubanayaa, laakiin ma bixinayo. Wuxuu leeyahay gadaal baad ka bixin doontaa. Markaasaa laga yaabaa in la kala teedo asagii iyo xaqa inuu celiyo, toobad keeno, ou dhinto, ouna shalleeyo xilli shallayta aysan wax tarayn. Qofka waxaa laga yaabaa in lagu leeyahay fariidat lxaj, ouna yahay mustatiic muqtadir, ou kari karo inuu baytullaahi aado, laakiin wuxuu leeyahay waa aadi doontaa. Meeqo qofoodoo sawfa waad samayn doontaa xajka dib u dhigay oo la kala teedoo geeriyooday ayadoo fariidadaa lagu leeyahay. Meeqo qofood oo hanti haysatay oo muqtadiriin iyo mustatiiciin ahay, xajkana aadi karay, mar dambana faqri ku dhacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantidii ka qaaday, fursaddii xajka uu ku aadi lahaayna isdhaafiyey. Ma haysatid damaanad xaaladda aad ku sugan tahay hadda inaad sii haysan doonto. Baadir ila atawba, dhaqse Ilaahay u noqo. Anas bni Malik radia allahu canh min saxaabati rasuuli illah waxau leeyahay: altaswiifu jundun min junuudi ibliisa cadiim, taalamaa bihi khadac. Dibdhigidda waa ciidan ciidamaha shaydaanka ka mida, ciidanka shayaadiinta ay wax ku dhagraan inta dad la dhagra badanaa. Waa jundi cadiim. Salaadda waa tukan doonaa bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 2 sano laga yaabo asuu tukan inuu dhinto. Zakada waa bixin doontaa, laga yaabo inuu la kala teedo asoon bixin, taana uu cadaabka ku muto. Walaalayaal, adduunyadan aan ku nool nahay waa muddo kooban, maalmo wey. Waxaa kaloo batay sida aan ula socno mowtulfaj'a, geerida degdegta ayaa aad noogu badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Mowtu lfaj'a akhdatu asif. Geerida degdegta waa qabatin xanuun badan. Sababta waxaa weeye, qofka ma helayo fursad ou ku toobad keeno, ma helayo fursad ou xuquuqdii lagu lahay ou dib u celiyo. Waa qabasho xanuun badan. Dadkiisii ma nafta waa ku adkaanaysaa inay aqbalaan hebel waa dhintay. Ninaad shaah la cabaysay saakay laguu soo sheegay geeridiisa galabta ama habeenkii. Qofka inta xanuunsada ayaan sariir saaran, dhakhtar la geeyo, la daweeyo, lala tacaalo, qofka waxaa laga yaabaa inuu fursad helo, yidhaha: "Yaa rabbi, tubtu ilayk, rajactu ilayk." Laakiin haddii sikadiisa lagu qabto, faannaha laka tawba, xaggee toobad ka helaysaa? Waa inaad diyaar garowdaa. Kumaba sii jirnaba, xaalada khatar baan ku nool nahay. Wax waliba filo, daqiiqad waliba filo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqonno, xuquuqda iyo madaalimta aan dib u celinno. Dad baa haysta guryo islaamee, ogna inay xaaraan tahay, waa toobad keeni doontaa ku haystaa. Laga yaabo inuu ku dhinto sida dad kalena ay ku raaxaystaan gurigaas, dembigeedana asaga ay u socoto. Mataa tatuubu ila Allah? Ilaahay goormaad u soo noqonaysaa oo aad xaqa celinaysaa? Dhallinyarada qaarkood waxay 24 saac ku dadaalaan shahwadooda inay socodsiiyaan. Gabdhihii baa lagu imtixaanay, waxay daawanayaan waxaanan fiicnayn, waxay hoteellada ku samaynayaan waxaan fiicnayn. Laga yaabo ragaanan odayaal qaarkood inay samaynayaan, dhallinyaro xataa ahayn. Wuu og yahay waxaanina waxun yihiin. Waxuu samaynayaa inaan carada Allah iyo naar uu ku mudayo, waa og yahay. Laakiin nasiib darrada waxaa weeye qofka in shaydaanka uu ku lumiyo. Sawfa tatuub, waa toobad keeni doontaa. Meeqa qofood baa ku tagtay? Sida ayaga ay u tageen aadna ku tegi doontaa haddaadan isdaba qaban. Alyawmu laka fursa. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khams." Shan shay ka faa'iidayso inta aysan imaanin shan shay kale oo ka soo horjeeda. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada intaada gaboobin. Xilliga dhallinyaronimada awood baa jirta, xoog buu qofka leeyahay, waa firfircoon yahay, wax badan buu qaban karaa, ka faa'iidayso. Dhallinyarteenna maanta xaaladday ku sugan yihiin aan fiirino iyo dhallinyartii saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Zayd bnu Thaabit, hada asaxaabiyu aljaliil, isagoo 17 jira ayuu wuxuu ku bartay 17 maalin, dhowr iyo toban maalin luqadda Yuhuudda. Bacdu saxaabati Rasuulillaah ayagoo 20kii aan gaarin bay waxay hoggaamiyeen macaarig oo cadow lagula dagaalamayo, dagaal. Alimaamu Shaaficiy radia Allahu canh asagoo yar ayuu gaaray mansilatu alfatwa waalfutya. Xilliga wax la qabto oo wax la soo saaro adduun iyo aakhiro waa marxalat ashabaab, waqtiga dhallinyaronimada.
Dhallinyarteenna maxay ku sugan yihiin? Gabdho la daba eryado, dumar la fiirsado,
Niike iyo raqsi iyo aabba isii iyo hooyo isii, baaburaaciga dhiib. Meesha la rabaya inay wax hoggaamiyaan, isku filnaadaan, waalidkooda ay garab qabtaan, ay rag wax la qaybsadaan, caalatun calaa gayrihim, gacantay horsanayaan. Nin 17 jira wuxuu hoggaamin jiray fii waqti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rag buu hoggaamin jiray. Annagana guryahaan dhex fadhinaa, waalidkii nagu soo rafaaday culayska waa ka qaadi la'nahay. Iskool ha la geeyo, iskoolkii waa laga soo dhiibay, waa la soo koriyey. Jaamacad ha la geeyo, jaamacaddii waa laga soo dhiibay, guriguu soo fadhiyaa, shaqaha la ii raajo. Maxaa tahay? Alasta rajulan? Waaba rag ahayn? Taxarak, isku filnaaw, dhaqaaq, wax hoggaami, wax soo saar yeelo. Wakti kaloo dhallinyarnimo miyaa ku soo maray? Waktiga waa socdaa, waad gaboobaysaa, boolashaadana waa dabcayaan. Nabigu wuxuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabak qabla haramik. Dhallinyaronimada ka faa'iidayso intaada gaboobin. Wasixataka qabla saqamik. Ka faa'iidayso qofka muslimka ahow caafimaadkaaga intaadan jiran. Caafimaadka waa raaxo, wax lagu macaansado. Qofka waa cibaadaysan karaa, waxbuu xasuusan karaa, qur'aanka uu xifdin karaa, dadka muslimiinta wuu khidmayn karaa. Awood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Caafimaadka in laga faa'iidaysto qofka intuusan xanuunsan. Waxyaalaha aadka u xanuunka badan waxaa ka mid ah qof caafimaad qaba oo kitaabka Ilaahay aan soo qaadan karin, oo aanan akhrisan karin, masjidka aanan imaan karin, gacmaha aan kor u taagi karin, Ilaahay aan baryi karin, caafimaad haysta maanta. Waxaa dhici karta inay kuu timaado waqti aadan gacan xataada taagi karin, maskax aa ku xasuusatana aadan lahayn haddaadan ka faa'iidaysan. Qiso yaroo gaaban: nin baa xanuunsaday. Intuu caafimaadka qabay caafimaadkiisa kama faa'iidaysan. Isbitaal baa la seexiyey, waxaa ku dhacay shalal oo meel walba saameeyey. Gacantii wax ma qaadi karto, jirkii waa kala qalqalloocday, xasuustii waa iska gaabatay. Isbitaal baa la seexiyey. Markaasa wuxuu yidhi: "Kitaab Qur'aan ha liisoo qabto." Waa nin nasiib le naftirkii. Kitaabkii Qur-aanka hortiisa la keenay, hal baal waa gedi waaye, gacanuu ku gediye mahayo. Adigana meeqa baal baa gedi kartaa? Sixataka qabla saqamik. Fursad kale ma haysatid, maxaad dib ugu dhigaysaa? Cibaadayso, dardaaranka nabigaaga qaado. Wa faraagaka qabla shuqlik. Waqtiga aad firaaqada haysato oo waqtiga aad haysato, fadhi ku dirir ha ku lumin, maqaayada fadhiisid ha ku lumin, social media daawashadeeda ha ku lumin. Waxa adduunkaaga iyo aakhiradaada anfacaya ka buux. Wa faraagaka qabla shughlik. Mar waxaa ku soo maraysa aadan waqti aad wax ku qabata aadan lahayn. Qur-aanka xataa waqti aadan ku akhrisato tiraa war xogaay waqti yar aan lii raajo ayaa ku imaanaysa haddaadan ka faa'iidaysan waqtigaa haysato. Waghinaaka qabla faqrik. Ka faa'iidayso hantida aa haysato maanta intay la eg tahaba. Qof walba waxba u haystaae, intaadan cayrtoobin qaraabada ku xidhiiri, bakhiiltinimada iska daa. Lacagaha akoonka ka buuxda oo qaraabadaada ay ka dhimanayaan, laa baaraka allaahu fiiha, Ilaahay ma barakaynayo.
Waxaa laga yaabaa iyadoo koonada ku jirta inaad dhimato, laga yaabo ina macsi lagu sameeyo. Anfiq وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق. إلهي دمائي دكتد عن لبح وأكن من الصالحين. جوابت معي نقطة: ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. إلهي naf dib uma dhigo waqtigeeda markay timaado. Maxaa sugaysaa? Maalka Ilaahay ku siiyey Ilaahay ugu dhawaaw. Khudlaan wey qof la hoojiyey Ilaahay maal inta siiyey aan ummadda ku anficeen. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Zakada ka bixi, sadaqada sii dadka masaakiinta, qaraabada ka xiriiri, waxyaalaha manaaficdaa ku bixi. Waghinaaka qabla faqrik. Meeqa qofooda waxaysatay ayaa maanta cayra waxba haynin. Waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah meeqa qofood oo xajka aadi kartay oo hanti haysatay, mustatiic ahayd, oo xajkii la yidhi maad aadid, waan aadi doonaa, waan aadi doonaa, sawfa axuju bayt Allah. Ma garanayo waxay odayaasheenna ula eegtaan xilliga boolasha ay dabcaan xajka. Qof wax haysta ayaad arkaysaa markuu is yidhaahdo malakumoodku waa soo dhow yahay, leeyahay xajkii aawo, ha la ii raajo. Markaasuu wuxuu aadayaa baytullaahi asagoo meel walba xanuunayso, cid haddii taabataba dhibsanaya. Waxaa la rabaa qofka muslimka xilliga Ilaahay wax siiyey xajka inuu dedejiyo. Damaanad ma haysatid inaad sii noolaa doontid. Waghinaaka qabla faqrik. Waxaad arkaysaa dad badan oo badan oo maanta lagu tirinayo min ahli alqubuur oo xajka ku waajibay aan xajin. Dadkaasaa rabtaa oo kale inaad noqoto. Baadir ila alxaj. Waghinaaka qabla faqrik waxayaataka qabla mawtik. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka waxaa lagu soo gebagabeeyey noloshaan aad haysato waa haniima, naftaa intay kugu jirto dhaqaaqayso waa haniima, waa fursa thamiina laa tucawad, fursad qaaliyun soo noqonay wey. Intaadan geeriyoonaysan geerida kuu imaan ka faa'iidayso. Dadka ahlu naar, ciyaadan billaah, shayga ugu badan markii naarta ay galeen ay shallaytada ugu badan ay aad iyo aad u dhibsadaan waxaa weeye sawf waan samayn doonaa, waan samayn doonaa waxa ay dhihi jireen ayaa aad u dhibta markii ay cadaabkii muteen. Sababta waxaa weeye intay noolaayeen inay wax sameeyaan oo camal taaca la yimaadaan niyaddii ugu jirto, in ay macaasida iyo dunuubta ka haraan niyadday ugu jirto. Laakiin hal shay ayuu shaydaanka kugu dhakray, faajaluuha wasawafuuha, dibay u dhigeen. Markaasaa la kala teeday ayaga iyo toobaddii, waana dhinteen. Markaasay shallayto fii waqtin laa yanfacu nadam, waqti shallayto aysan wax tarayn. Allah saan maxaan Ilaahay ugu toobad keeni waay. Qaala Allahu jala jalaaluh في آخر سورة الفجر يقول يا ليتني قدمت لحياتي. قفكي أهل النار كان حوليه يا ليتني قدمت لحياتي، ألا محاول hormarsan waay. Yaa laytanii maxay taraysaa? Haddaba walaalayaal, waxaa nafteyda iyo idinkaba ayna xasuusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u degdegno. Waqti ma haysanno aan wax ku kala dooranno, aan dib u dhigno. Alimaam Xasan Albasriy wuxuu yidhi: iyaaka waltaswiif fainaka biyawmika walasta bigadik. Iska ilaali dibdhigitaan.
Adigu waxaad ku sugan tahay maalintan, birri kuma sugnid. Inaad gaaraysa birri maad war waysaa? Maantaad ku sugan tahaye, maanta camalkeeda sug. Wuxuu yidhi marka haddii birri lagugu daro, sidii maanta oo kale birrinagu sug. Haddii ay dhacdo birri inaan lagugu darin, ma shallay doonteed. Sababta waxaa weeye waxba dib uma dhigan. Tuubuu ila Allah ya cibaad Allah, tuubuu ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yarzuqana alikhlaasa fi alqowli walcamal, وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته. اللهم يا رب العالمين لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا ورسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اغفر وارحم لمن بنى هذا المسجد ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا. وأقم الصلاة.
أشهد أن لا إله.